Fadhiya waa 80 xubnood, 82 xubnood baa fadhiya. Hala fadhiisto, lama ogola mudane kaca. Mudane kursigiis ka kaca lama ogola, mudane hadlana lama ogola. Xildhibaan waliba in kursigiisuna fadhiistaa la doonayaa. Mudanayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaynu gelaynaa codayntii si waafaqsan xeeroosaadka. Mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaan horraysiinaynaa mudanayaasha ogol taageersan inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir. Dhaqdhaqaaq hala yareeyo, tirada hala sugo. Yaan la dejinin. Xildhibaan quri gacanta ma dejin karo inta tirada la sugayo. Inta tirada la sugo xildhibaan dejin karaa ma jiro gacanta. Dejiya mudanayaal, dejiya. Waay, mudanayaasha ogol Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gacantaa taagaan. Gacanta yaan la dejinin. Lama dejinayo tirada inta la sugayo. Mudanayaal, raalli ahaada, inta tirada la sugayo lama dejinayo gacanta. 35 kaga jirta, 82 minus 81. 46 ba. Dejiya mudanayaal, dejiya, dejiya. Xildhibaan, waxaanu sheegaynaa nashiidadii ka soo baxday codaynta. Mudanayaal, musharax guddoomiye Maxamed Khadar Daahir Mooge waxa uu codeeyey 35 mudane. Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxa uu codeeyey 46 mudane. Guddoomiyana moo codayn.